Waxaa maanta hangarka weyn ee teendhada Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shirka looga hadlayo doorka bulshada rayidka ah ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada iyo maalgashiga dalka. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wafdi ka socda hay-adda Sanduuqa Cimilada Cagaaran oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee Sanduuqa Cimilada Cagaaran, Mafalda, iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka. Qaar ka mid ah ururada ganacsatada ayaa sheegay in mashruucan Sanduuqa Cimilada Cagaaran uu dabooli doono baahiyaha bulshada ku hareeraysan.
Wax weyn buu noo leeyahay annaga bulshada rayid ahaan ka ahaan. Arrintan waan ka shaqaynaynay, muddo dheer baan ka shaqaynaynay.
Runtii wuxuu noogu fadhiyay ahmiyad weyn oo runtii aan isleenahay waddanku baahi buu u qabaa in markaan oo kale mashaariicda noocaas iyo hay-adaha noocaas ay Soomaaliya window ama daaqad u furaan.
Wuxuu ahaa runtii barnaamij aada muhiima oo fursad halkaas siinaya civil society-gu inay qeyb weyn ka ahaadaan barnaamijyadan la yidhaahdo saameynta isbeddelka cimiladu keenay.
Shirkan oo qayb ka ahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku ammaanay wasiirka howlaha culus ee hortubinta u leh bulshada ay u hayso.
Marka waxaan bogaadinaynaa in qayb ay ka noqdeen ama qayb ay ka noqdaan shaqooyinka isbeddelka cimilada oo ah shaqada ugu weyn oo hadda dalkeenna iyo adduunkaba saameynta xooggan ku yeelatay. Marka soo dhowaada, kaalintiinu kaalin muhiima waaye. Wasaaraddana inay runtii ay xusto dowrkooda oo qeyb laga geliyo shaqooyinkana waa bogaadinaynaa iyagana. Arrinta isbeddelka cimilada iyo waxaan kaloo soo dhaweyneynaa saaxiibadan GCF oo runtii waqti muhiima iyaguna inoo yimid, dalka soo booqday oo yimid.
Wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi oo kulankan la qaadatay wakaaladaha la aqoonsan yahay iyo Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta usoo koobtay waxyaabihii kasoo baxay shirarka.
Dhammaan waxaa u mahad celinaa GCF oo halkan ugu soo booqatay dalka Soomaaliya. Marka koowaad ee tahay inay halkan ugu soo booqdaan. Madaxweynaha u fidiyey casumaad xilligii COP 28 ee 2 cisho halkan nala joogto maanta. Taas ay tahay fursad oo aada u weyn ummadda Soomaaliyeed u tahay ayna arkaan xaaladda Soomaaliya oo isbeddelka cimilada iyo arrimaha bii'ada Soomaaliyana oo marka koowaad inaan loo fasaxi doono arrimaha readiness-ka ee ku jirto Soomaaliya inay u hesho access oo direct dowladda dhankeed loo marsiiyo. Taasna waa guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Waana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Mrs Mafalda oo GCF ka socoto, mas-uulka ugu sareeya ee tahay. Taasna aan leenahay kusoo dhawow, waana ku mahadsan tahay aqbalaadda aa ka aqbashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud casumaadiisa rasmiga ah oo halkan inala joogto oo 2 cisho ee la qaadatay kulan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ee khuseyso arrimaha deegaanka, private sectorka, ganacsatada, iyo maanta la kulantay civil society-ga iyo UN agencies ee maanta la wadaagtay arrimaha Soomaaliya iyo sidii priority iyo dhibaatada Soomaaliya ka taagan inay wada tashi la yeelato dowladda Soomaaliya iyo baahideed ee ka jirta dalka.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ee arrimaha isbeddelka cimilada iyo kala horeysiinta barnaamijyada geedi socodka hay-adda Sanduuqa Cimilada Cagaaran ee dalka Soomaaliya. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.